Ujeedkuna uu ahaa in la dardaro, hore loo socdo, aan loo joojin.
Farmaajo oo war culus ka soo saaray geerida Jenaraal Sheegow. Maxaa ka jira in la sameeyey Jenaraal Sheegow? Xasan Sheekh oo eedeyn culus loo jeediyey iyo wararkii ugu dambeeyey kacdoonka beesha Jareerweyne ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqeyn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeynay, Madaxweyne Farmaajo ayaa markii ugu horreysay ka hadlay geerida Allaha u naxariistay Jenaraal Sheegow, xilli uu si kooban ugu tacsiyeeyey ehelada iyo qoyska uu jananka ka soo jeedo. Waxaana Farmaajo uu dalbaday in baaritaan kooban lagu sameeyo qaabka uu dhintay jananka, oo uu sheegay in ay qasab tahay in la hubiyo, taasoo uga shakisan yahay in la sameeyey ay leeyihiin dadka ee arrimaha siyaasadda falanqeeya. Madaxweyne Farmaajo ayaa qoraal kooban oo uu soo dhigay bartiisa Facebook waxa uu si kooban uga hadlay Jenaraal Sheegow iyo shakhsiyaddiisa, waxaana uu yidhi: Tacsida iyo murugada waxaan la qaybsanayaa qoyska, ehelada iyo ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed oo uu ka geeriyooday Allaha u naxariisto marxuum Sheegow Axmed Cali oo ka mid ahaa saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda waxaan ugu baaqayaa inuu tixgeliyo cabashada qoyska sargaalka geeriyooday iyo ehelada dhalinyarada maxaabiista ah ee wehelinaysay. Sidoo kale waxaa muhiim ah in la sameeyo baaritaan degdeg ah oo ku saabsan duruufaha uu ku geeriyooday marxuumka. Alle waxaan uga baryayaa sargaalka in uu ku maneyso Jannatul Firdaws, samari iimaanna uu ka siiyo qoyskiisa iyo qarankiisa, ayuu yidhi Madaxweyne Farmaajo qoraal kooban oo ka soo saaray geerida Jenaraal Sheegow Axmed Cali oo shalay ku geeriyooday isbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho. Waxaase shaki weyn ku geedaaman yahay in la sameeyey jananka, islamarkaana ay hadda u muuqato in baaritaankaas ay dalbanayaan eheladiisa iyo qoysaskiisa. Tan iyo markii uu isbitaalka Digfeer ee Muqdisho ku geeriyooday Jenaraal Sheegow Axmed Cali oo xabsi ugu jiray dowladda Soomaaliya, waxaa si weyn baraha bulshada ugu faafay shaki la xiriira geerida lama filaanka ah ee ku timid jenaraalka. Maxaa ka jira wararka laisla dhex marayo? Xildhibaanada ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ee kasoo jeeda beesha Jareerweyne iyo qoyska uu ka dhashay Allah u naxariistay Jenaraal Sheegow Axmed Cali ayaa si adag u beeniyey warar been abuura oo sheegayey in la sameeyey marxuumka kadib geeridiisa lama filaanka ahayd ee ka dhacday isbitaalka Digfeer ee Muqdisho. Qoyska marxuumka iyo xildhibaanada beesha Jareerweyne ayaa si wadajira u sheegay in wararkaasi yihiin kuwa aan sal iyo raad toona lahayn, waxayna si cad u muujiyeen in aysan jirin wax shaki ah oo ku saabsan sababta geerida Jenaraal Sheegow. Waxay shacabka Soomaaliyeed ka codsadeen in aan laga been abuurin geerida marxuumka, islamarkaana laga fogaado faafinta warar aan xaqiiqo ku fadhin oo dhaawacaya sumcadda iyo xurmadda qofka dhintay. Waxaan dadka ku boorinaynaa in ay isdejiyaan kana digtoonaadaan faafinta warar aan xaqiiqo ahayn, ayuu yidhi mid ka mid ah xubnaha qoyska la dilay oo saxaafadda la hadlay, isagoo xusay in xurmadda qofka dhintay iyo dareenka qoyskiisa la ilaaliyo. Qoyska marxuumka ayaa sidoo kale xaqiijiyey in aaska Jenaraal Sheegow lagu qaban doono Muqdisho maalinta Arbacada soo socota, iyagoo shacabka ka codsaday in ay la qaybsadaan tacsidaasi. Dhinaca kale, Wasiir Dahabo Suusow oo ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya islamarkaana ka mid ah ehelada marxuumka ayaa sheegtay inay si buuxda ugu qanceen warbixinta rasmiga ee ka soo baxday isbitaalka Digfeer ee Muqdisho. Waxay intaasi ku dartay inaan loo baahnayn in buuq iyo madmadow laga abuuro geerida Sheegow, iyadoo shacabka ugu baaqday inay ka fogaadaan hadalhaynta aan salka lahayn sida hadalka ay u dhigtay. Wasiirka caafimaadka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Doctor Cali Xaaji Aadan oo isna saxaafadda la hadlay ayaa shaaca ka qaaday in Jenaraal Sheegow uu geeriyooday kadib markii uu istaagay beerkiisa, iyadoo la ogaaday inuu qaaday cagaarshowga nooca hepatitis B loo yaqaano. Allaha u naxariistay jananka ayaa la sheegay in geeridiisa ka hor ay socdeen dadaalo lagu doonayo in dibadda loogu qaado si loola tacaalo xaaladiisa caafimaad, balse qadarta Eebbe ayaa qornaa, waxaana uu ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Bishii Nofembar 2023 ayaa ahayd markii Jenaraal Sheegow ay maxkamadda ciidamada qalabka sida xukun 10 sano oo xabsi ciidan ah ku riday kadib markii uu hogaaminayey ciidan gaara oo la dagaalamay ciidamada dowladda bartamihii bishii Agost, taasoo sababtay dagaal culus oo ka dhaca xilli habeen ah gudaha magaalada Muqdisho. Hase yeeshee jananka ayaa eheladiisu waxay dalbadeen in la siiyo si ay iyagu u aastaan, maadaama dowladdu ay sheegtay in lagu aasi doono isbitaalka ciidanka xoogga dalka ee magaalada Muqdisho, iyadoo kal horena dowladdu ay jananka ku eedeysay inuu geystay tacadiyo iyo inuu dagaal la galay Ciidamada amniga. Haddana ehelkiisa waxay leeyihiin nin la xukumay oo eedeemo loo jeediyey, sidee mar kale loogu ogolaanayaa in lagu dhex aaso ciidamada xoogga? Taas ayaana ah cabashada iyo ashtakada ay dirayaan dadka uu ka soo jeedo Sheegow Axmed Cali oo iyagu dalbanayay in ninkan meydkiisa lagu soo wareejiyo. Dhinaca kale, dadka ka hadlay geerida Jenaraal Sheegow waxaa ka mid ah madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed oo isagu si cad u sheegay in janaanka geeridiisa uu ka tacsiyeynayo, inkastoo uu shaki weyn ku abuuray sida uu sheegay janaanka qaabku u dhintay, waxaana uu dalbaday in si deg deg ah loo baaro xaaladda iyo siday wax u dhaceen. Waxaan ka tacsiyeynayaa geerida Jenaraal Sheegow Axmed Cali oo ka mid ahaa saraakiisha ciidamada xoogga Soomaaliyeed, islamarkaana muddooyinkii dambe ahaa maxbuus dowladda u xiran. Jenaraalku wuxuu kaalin mugle ka soo qaatay howlgallo argixisada looga saaray dhul badan oo ka tirsan gobollada Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Ilaahay sabir iyo iimaan ha ka siiyo ehelkiisa iyo carruurtiisa, isagana ha ka waraabiyo Jannatul Firdaws, ayuu yidhi madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed oo isagu dalbaday in si deg deg ah loo baaro geerida janarka oo uu dalbaday in ay abuuri karto xasarad xooggan. Dhinaca kale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa loo jeediyey eedeyn culus oo la xiriirta dilka Jenaraal Sheegow iyo in uu si guud marka loo eego uu ku tacadiyey beesha janarka uu ka soo jeedo, maadaama uu ninkan diiday in la soo daayo. Sidoo kalena waan waan iyo wadahadallo in muddo ah socday uu madaxweynuhu ku guuldareystay ninka uu cafiyo. Ciidamo ka tirsan dowladda ayaa weeraray janarka oo gurigiisa ku sugnaa 2023-kii, kadibna halkaasi degmada Dharkinley dagaal qaraar ayaa ka dhacay xilli habeena. Jenaraalka oo ku xirnaa xabsiga dhexe ayaa waayadii u dambeysay waxaa soo food saartay xanuuno kala duwan oo u badnaa dhanka caloosha. Eheladiisa oo isbuucii hore la hadlay warbaahinta gudaha ayaa sheegay in Allah u naxariiste Sheegow uu waayey daryeelkii uu mudnaa. Sidoo kale hadda ayuu ku geeriyooday salka Digfeer, waxaana tani ay shaki weyn ku abuurtay dadka Soomaaliyeed, iyagoo dalbaday in si guud loo eego Jenaraal Sheegow iyo sababaha ugu waaweyn ee ka dambeysa geeridiisa. Sidoo kale dhalinyarada baraha bulshada isticmaasha ee beesha Jareerweyne ayaa iyagu si guud uga hadlay geerida janarka, waxaana ay sheegeen in uu ahaa nin la hoday oo ay garabkiisa ka baxeen dadkii matelay, waxaana dowladda iyo madaxweyne Xasan ay ku eedeeyeen in adduun iyo aakhiro aanay u dhaafi doonin dilka ee loo geystay janarka, maadaama ay sheegeen in uu isagu diiday in lagu sii daayo damiin sida hadalka loo dhigay. Waxaana hadda Jareerweyne ay wadaan kacdoon culus oo ay ku doonayaan in ugu yaraan dib loogu eego janarka iyo dhibaatadii gaartay, taasoo hadda ay dalbanayaan qoyska iyo ehelka janarka in si cad looga hadlo waxyaabaha keeni kara in Jenaraal Sheegow Axmed Cali uu si fudud ugu geeriyoodo gudaha magaalada Muqdisho, sida eheladiisa qaarkoodba ay sheegayaan. Saaxiibayaal, daawadayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Tan iyo kulan dambe waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.